Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, marka la soo dhawaada, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Qalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago Wasaaradda Amniga Gudaha ee Maraykanka oo ku dhawaaqday sharciyo cusub oo halis ku ah dadka waddanka sharci darada kusoo galay iyo kuwa hadda kadibba in ay soo galaan laga yaabo. Haddaba arrintaasi maxay tahay? Waan idinla wadaagaya. Sidoo kalena waxaa jirta maxkamaddii magaalada Minneapolis uga socotay haweeneydii madaxda ka ahayd ururka Feeding Our Future iyo weliba Saalim Saciid shalay in haweeney Etoobiyaan oo markhaati fur ahaan loo soo istaajiyey ay tiri Aimee Bock si toos ah ayay laaluush ii weydiisatay. Waxaa jirtay sidoo kale toddobaadkii hore weer Soomaali ah oo lagu helay in uu isku dayay qof markhaati fur sameynaya inuu la hadlo. Garsoore ayaa amray in lasoo xiro, waana lasoo xiray, hadda xabsi ayuu ku jiraa. Inay dhaqan gelinayaan sharci horay u jiray islamarkaana aan la dhaqan gelin jirin oo dhinaca immigrationka, kaasi oo halis ku ah dadka waddanka sharci darada kusoo galay oo hadda gudaha waddanka ku sugan iyo kuwa laga yaabo hadda kadib inay isku soo dayaan in Maraykanka ay soo galaan. Sharcigaasi waxa uu yidhi waxa uu yahay Alien Registration Act. Waa horey ayuu u jiray. Qofku markuu wadanka soo galo waxaa loo baahan yahay 30 maalmood gudahood in uu iska diiwaangeliyo website-ka USCIS ta inta uu galo. Kadibna marka uu iska diiwaangeliyo fare ayaa laga qaadi doonaa qofkaasi. Waxa ay sheegtay markaasi in wadankii uu ka yimid dib loogu celinayo. Marka qofku haddii uu iska diiwaangeli waayo oo lasoo qabto, islamarkaana waxay noqon doontaa in wadanka laga masaafuriyo, fursadna uusan u heli doonin in wadanka Maraykanka uu dib ugu soo laabto. Laakiin qofku haddii intuu iska diiwaangeliyo lasoo qabto, wadankii uu ka yimid si nabada loogu celiyo, mustaqbalka wadanka waa uu ku soo laaban karaa qaab sharciya, wadankana waa uu joogi karaa, wuu ka shaqaysan karaa, wuuna ku noolaan karaa. Haddaba arrintaasi ayay ka dhawaajisay. Marka waxa ay tiri qofku haddii uu ku guuldaraysto in uu iska diiwaangeliyo appkaasi, micnaheedu waxay tahay in uu ku xadgudbayo sharciyada federaalka ee dhinaca immigrationka. Sidaasi darteed waxay noqonaysaa in qofkaasi gacanta lagu soo dhigo oo la masaafuriyo. Appkan waxaa iska diiwaangelin kara dadka da'doodu 14 sano amaba ay ka weyn tahay. Marka qofku marka uu wadanka sharci darro kusoo galo, 30 maalmood gudahood waa inuu iska diiwaangeliyaa. Marka waxyaabaha qofkaasi sharciyada qabanaya waxaa ka mid ah oo Wasaaradda Amniga Gudaha ay xaqiijisay in qofku marka uu iska diiwaangeliyo, waxa Wasaaradda Amniga Gudaha ay u soo saaraysaa waraaq caddayn registration ah oo uu qofkaasi haddii uu 18 sano uu ka weyn yahay mar kasta uu wadanayo, mar kasta uu meel kasta uu u baxayo, waraaqdaasi registrationka ayuu wadanaya. Waa qofku haddii 18 sano uu ka weyn yahay. Marka qofkii diida marka inuu iska diiwaangeliyo, ganaaxyada amaba uu la kulmi karo, waxay tiri wuxuu la kulmi karaa in la xiro iyo sidoo kale in la ganaaxo, wadankana laga masaafuriyo. Marka arrintaasi ayay ka dhawaajisay. Waxa ay sheegtay qofku haddii uu ku guuldaraysto in uu iska diiwaangeliyo, micnaheedu waxay tahay in sharciyadii federaalka uu ku xadgudbayo. Sidaas darteed waxay xaqiijisay in qofkaas xitaa loo baahan yahay address change haddii uu sameeyo inuu halkaasi ku caddeeyo. Marka informationkaada ayaa gelinaysaa, magacaada, xilliga wadanka aad soo gashay, da'daada, addresska aad joogaysid, nambarkaada. Marka micnaheedu waxay tahay si fudud aan kugu soo heli karnaa maadaama aad iska diiwaangelisay, waana ku masaafurinayna. Sababta marka website-kan ay u sameyso USCIS ta, Wasaaradda Amniga Gudaha, waxay tahay, waxay tiri waxaan doonaynaa inaan ogaano dadka wadanka sharci darrada ku jooga. Sidaas darteed maadaama qofkaasi wadanka sharci darro uu kusoo galay, uu dambiile yahay, waan qabanaynaa, wadankii uu ka yimid aanu celinaynaa haddii uu isdiiwaan geliyo waa. Laakiin haddii uu isdiiwaan gelin waayo, micnaheedu waxay tahay mar kastaba waan helaynaa, waana masaafurinaynaa. Marka haddii aadan isdiiwaan gelin, wadankan mar kale dib uguma soo laaban karta. Laakiin haddii adigoo isdiiwaan geliyey lagu qabto oo lagu masaafuriyo, micnaheedu waxay tahay wadanka dib ayaad ugu soo laaban kartaa qaab sharci ah adigoo ku imaanaya. Marka abadiyan waa lagaa mamnuucaya haddii aad isdiiwaan gelin waysid oo lagu qabto oo lagu masaafuriyo. Maxkamaddii magaalada Minneapolis uga socotay haweeneydii madaxda ka ahayd ururka Feeding Our Future ee Aimee Bock iyo weliba Salim Saciid oo milkiilayaasha maqaayadda Safari ka mid ahaa ayaa toddobaadkii saddexaad hadda gabagaba uu ku dhow yahay. Shalay waxaa maxkamadda markhaati fur ahaan loo soo istaajiyey haweeney Etoobiyaan ah oo ka mid ahayd dadkii lacagtan lagu eedeynayey. Haweeneydan dambigeeda waxay qiraatay bishii Oktoobar ee sanadkii 2022-ka. Waxaa la yidhahdaa Hana Maraken. Minneapolis ayay ku lahayd maqaayad, waxaana ay sheegtay lacag 7 milyan ka badan in ay ka soo gashay. Laakiin qofkii ugu horreeyey oo si cad u sheega ayay ahayd shalay in Aimee Bock ay lacag laaluusha si toosa u weydiisatay. Waxay igu tiri, ay tiri, meel maqaaxiya intaan ku kulannay, taleefankaada iyo saacadaada waxaad uga soo tagtaa gaariga dhexdiisa, sidaas darteed waxaan kaa rabaa lacag 1.5 milyan oo laaluusha.
Waan u diiday. Markaasi kadibna contractigayga gebi ahaanba waa la cancela, ayay tiri, maadaama lacagtaasi aan u diiday. Shalay ayay maxkamadda arrintaasi ka hor caddaysay. Haweeneydan marka waxa ay sheegtay in ay caruur ilaa iyo amaba 4000 oo cunto ah ay sheeganaysay inay bixinaysay, laakiin waxba kama jirin arrintaasi, ayay tiri. Sidaasi darteed ayaa waxay sheegtay sidoo kale Cabdikariin Iidle oo hadanka wadanka baxsad uga maqan, Feeding Our Futurena ka shaqayn jiray, lacag kickback oo $150,000 ah ayaan siiyey, ayay tiri isagana. Sidaasi ayay shalay marka ku marqaati furtay, iyadoo sidoo kalena noqotay haweeneydii ugu horreysay oo si toosa u sheegtay in Aimee Bock oo Feeding Our Future madaxda ka ahayd in ay lacagtaasi laaluushka ah u weydiisatay oo 1.5 milyan ah. Marka sidoo kalena waxaa jirta in toddobaadkii hore in uu isku dayey Cabdinaasir Maxamed Abshir oo 30 jir ah inuu la hadlo Sharmaake Jaamac oo isku dayey amaba markhaati fur ahaan maxkamadda loo soo istaajin rabay. Arrintan toddobaadkii hore ayay dhacday, Talaadadii. Maxkamadda gudaheeda ayuu isku dayey yarkan Cabdinaasir inuu la hadlo Sharmaake Jaamac, uu yirahdo, "Balnakeen musqusha, waan ku wada hadlaynaa." Cabdinaasir Maxamed Abshirna waxaa la sheegay in uu qaraabo layahay Saalim Saciid oo milkiilayaashii maqaayadda Safari ka mid ah, islamarkaana dadka maxkamadda saaran ku jira, isaga iyo Aimee Bock. Marka garsoore ayaa waxa uu amray in lasoo xiro. Isniintii ayaa lasoo xiray, haddana xabsiga Sherburne ayuu ku jiraa. Isaga waxaa la filayay in maxkamadiisa ay bilaabato bisha Agosto ee soo socota. Sidaas darteed xabsiga ayuu hadda ku jiraa oo waa lasoo xiray. Sawirkan ayaa laga qaaday markii xabsiga la geeyey. Waxaana maalinta Jimcaha la dhegeysan doonaa in damaanada lagu sii daayo iyo inuu maxkamadda kusii ama xabsiga kusii jiro ilaa iyo maxkamadiisa ay ka bilaabanayso. Saalim Saciidna waxaa lagu amray in uusan la hadli karin dadka maxkamaddu ay kula socoto, sida hadda Aimee Bock, iyo dadka eedeysanayaasha oo iyaguna maxkamad sugayaasha. Waxaa la yidhi lama hadli kartid oo wax wada hadala idima dhex mari karaan. Marka waxaa qalad ah in qof markhaati fur ahaan maxkamad ugu socdo aad isku daydo inaad ama laaluushto ama u hanjabto ama aad la hadasho oo aad wax u sheegto, wax ballanqaad u samayso. Marka arrintaasi ayaa lagu haystaa hadda yarkan Cabdinaasir Maxamed Abshir oo lasoo xiray oo garsooruhu amray. Waxaana sidoo kalena mid ka mid ah xeer ilaaliyaasha Joe Thompson uu sheegay in uu isku dayey in uu markhaatigaasi uu la hadlo Cabdinaasir toddobaadkii lasoo dhaafay. Sidaasi darteed maxkamadda waa tii laga sheegay. Markaasina hadda toddobaadkan ayaa lasoo xiray oo xabsiga ayuu ku jiraa. Jimcaha ayaana maxkamad lasoo hor istaajin doonaa in damaanada lagu sii daayo iyo in kale. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.